Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, ayaa Isniintii shalay ahayd waxa uu sheegay in kooxo uu ku tilmaamay inay doonayaan in si qaldan ay uga macaashaan xoolaha loo dhoofiyo waddanka Sacuudi Carabiya ay dhex carareen mashruucii lagu dhoofin lahaa xoolaha Soomaalida ee ay ku tegi lahaayeen waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilliga xajka. Wasiirku waxa uu sheegay in qolyahaasi, waa sida hadalka u dhigay, ay ogolaanshiya ka haystaan dowladda dalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba waraysi gaara oo maanta aan kula yeeshay xafiiskiisa ayaa wasiirka Xasan Gaafaadhi waxa uu iga warramay halka ay sartu ka quruntay.
Bini aadamku waad og tahay oo haddii aan sharci xidhin damciisu isma taago. Xoolahan Sacuudigu uu dhowrka jeer isdaba joogga ilaa iyo 2000 uu xidhay, marxalado fara badan bay soo mareen. Dabadeedna marxaladaha fara badan marba sibaa looga gudbayey. Markii dambe waxay noqotay in ay samaysmaan kooxo dan kale inay samaysmaan. Waxaa samaysmay ganacsato Sacuudiya oo maxjaradii wadanka iyagu yeesha, oo dabeedna xoolaha halkii freely laga geyn jiray sayladda Jidda la geyn jiray iyaga loo shaqeeyo. Basically markaa ganacsatadeennu waxay u shaqeeyaan niman Carbeed bay u shaqeeyaan. Halkaa markay maraysay dabadeedna waxaa la damcay, waxaa samaysmay kooxo kale. Isma taagin damco, isma taagin. Waayo kuwan markay ku guulaysteen inay xoolaheennii ay iyagu ay u xidhnaadaan oo iyaguna ay kala qaybsadaan, maxaajir ay samaysteen ay ku qaataan, waxay noqotay nin waliba inuu hungureeyo inuu meel uu ka soo geli karo xoolaha dayacan. Dabeedna muddoba waxaa jiray qolyo ku talagalay in ay hantiyaan ama ay u suurto gasho inay iyagu bixiyaan, weji kastaba ha ku bixiyaan. Mar urur bay ku talagaleen, aakhirkana waa kan ay dowladda federaalka ay ka dhammaysteen inay iyagu bixiyaan shahaadadda ay ku dhoofayaan xooluhu. Marka way suurtogeli weyday. Kal hore way arrinku waana soo gaadhay. Waxaa ka dagaalamay nimanka Carabta ah ee xoolaha qaata ayaa ka dagaalamay. Maanta dabadeedna wixii oo ay dowladda Sacuudigu ogolaatay oo shuruud ah ayaa maanta timi.
Qolyaha aad tilmaamayso in farsamada ay ku macaashaan inay doonayeen, ma Soomaali baa mise waa dad ajnabi ah?
Waxaa weeye horta waa Soomaali, waxayna la galeen dad shakhsiyaad Sacuudiga ah oo kolleyba ku leh nufuud ku leh mamlakadda Sacuudiga ku leh ama meel ka fadhiya ama magac ku leh ama magaca ku haysta ayay waxa kan la galeen. Dabeedna shurug baa waxaan lagu noqday. Horta inagu dhoofka xoolaha, Cabdisalaanow, gacantaba kuma hayno. Dhoofka xoolaha nimankaa Carbeed ee ina ka qaata ee maxjarada leh ayaa xukuma. Xataa ma ogin in la furi doono iyo in kale. Waxaynu ku war helaa iyo iyagu soo tabiyaan xoolihii waa la furay. Waa markii ugu horreysay anigu waan arko labadaas sannadood aan fadhiyey warqad ka soo baxda dowladda Sacuudiga. Tii horena afuun bay ahayd. Hadday warqad tahayna ma soo dhaafto ganacsatada. Nimankaa markaa Carbeeda ganacsatada ahi waxay u gudbiyaan wixii qoraal ah ama afti ah ama amar lagu furayo, waxay u gudbiyaan nimanka u shaqeeya ee maxaan ku rahdaa ganacsatadeenii hore ee xoolaha. Marka inagu markeeda horeba dowladda Sacuudiga xidhiidh lama lihin, xagga xoolaha kalama lihin. Waxaa uun inooga wakiila nimankaa Carbeeda qaata.
Laakiin mudane wasiir, haddii arrinta ganacsatada aad sheegaysa ay isku dayeen ay fududaynayso in xoolihii si habboon ay u dhoofaan oo xayiraaddii laga qaado, maxaa ku diidantiin?
Oo warqadan ay ku dhoofaan miya, Cabdisalaam?
Heshiisyadii hore Somaliland iyo Soomaaliya u galeen, sidaan ka warhayo, waxaa ku jirtay in la iska kaashado dhinaca la dagaalanka argagixisada, inaan ganacsiga la xayirin iyo horumarka. Markaa miyaanay heshiiskaa qayb ka noqonayn?
Damay waabay xayireene. Ilaa heshiisku, ilaa ganacsigu wuu soconayo, qaab buu u soconayay, qaabkii uu soconayay bay haddeerto xayireen. Marka taa heshiiskaa laftiisa iyagaa ka baxay iyo kuwo kaleba ay ka mid tahay tii hawadu ay ka mid tahay. Marka dee heshiiskan xooluhu ee ay kaga dhoofayeen dekedaheenu wuxuu ahaa qaab socday oo muddo dheer socday. Wixii cusuba ku yimaadee waxa weeyaan waa xayiraadun ciddii keentay ee mas'uuliyaddeeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay taa dee iyaga ka mas'uulaho, iyaga xayiray.
Laakiin mudane wasiir, Somaliland miyaanay xagga dhaqaalaha dhabarjab ku noqonaynin? Sidaynu ka warhayno, dhowr milyan oo neef ayaa xilligan xajka dhoofi jiray. Dee nolosha dadkuna neefkaasunbay ku xidhan tahay. Dhibaato intee leg bay Somaliland u keenaysaa?
Horta dee waxba waxbaa la siistaa, Cabdisalaam, waxba waxbaa la siistaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waan baktiyaya looma bahala cuno. Naf magac weydina waxay ahaa manfacna ha weydo. Xooluhu horta waxa laynoo furaa sideedaba mawsimka xaji. Inta kale ee sanadka intiisa kale wax allaale sabab ay ku xidhan yihiin oo aynu ognahay ma jirto. Waayo xoolaheennan markay xajka soo gaadhana caafimaadka qaba, marka xajku jeestona maxaan ku dhahday la odhanayo baan baa saaran, iyadoo loogu duur xulayo waa bukaan. Horta waad garan kartaa inay arrin siyaasadeed markeeda horeba xoolaheen arrin caafimaad inaanay ku xidhnay.